Shan arrin baa qofka qaadka cunaa uu ka shabbahaa. Shan shay buu shabbahaa. Dad badan bay ugu xanaaqeen, horta reer Boorama waa xanaaqina. Shantaas waxay ahayd: qofka qaadka cunaa meel waraabuhu ka shabbahaa, baalka waraabaa la yaab. Oo waxa weeye, waraabuhu habeenkii maanti oo dhan wuxuu ku jiraa god, habeenkii markuu qorraxdu dhacdaabuu ka baxaa. Qofka qaadka cunaana qorraxdu inta badan iska ilaaliya, oo shaqadiisu habeen bay u badantay. Xag wuxuu ka shabbahaa xoolaha. Xooluhu maanti oo dhan bay soo daaqaan, habeenkii oo dhanna way raabsadaan. Qofka qaadka cunaa waa qofka dadka ugu raabsiga badan, soo saama? Inta daamankiisa iyo ilkahan uu isku dhufanayaa way ka badan yihiin dadku dee wax cuno. Muddo dheer buu maxna cabbayaa, waxna waa cunayaa, waxbuu calalinaya. Xaggaana xooluhu ka shabbahaaba. Xag wuxuu ka shabbahaa baalkan la yidhaahdo eyga. Waa tashbiih, maaha shaygii. Eygu waxaa la yidhaahdaa habeenkii maanti oo dhan waa hurdaa, meeluu seexdaabuu inta badan daydada haddaan la kicin, laakiin habeenkii buu soo jeedaa, habeenkii o dhan waa gaadh. Markaa wadaadka salaada jecel uu aadaamo ayuu seexdaa eygu. Dadka yaqaana barnaamijkaana inta badan habeenkiina waa soo jeedayaan, markaa salaada subax la gaadhana way seexdaan. Xag wuxuu ka shabbahaa daayeerka. Daayeerku qadhaabkuu cunaa maantii. Soomaalidu weliba aad uma taqaano, ee Yamanta yaba aad u yaqaan. Deedna wuxuu sameeyaa taqsiin buu sameeyaa baalku, halkaa canku xoogaa ku ridaa, habeenkii buu intaa cunaa. Marka waxaad arkaysaa qofkii cankii qaadka geliyey, dabeedna isagu ku jilcinaya. Xaggaana bahalkaasuu ka shabbahaa. Xag wuxuu ka shabbahaa qofka waalan. Qofka waalan tasarufkiisu dee caadi maaha, waa qof waalan. Waxyaabuu leeyahay waxaa ka mid ah, mar wuu iska aamusaa qofka waalan. Haddaad maanta o dhan war hebelow leedahay, ma hadlayo. Marna hadal baa laga soo daaya: waxaasaynu u baahannay, dowladda waxaasaa khariban, hebel siyaasi maaha. Hadda ninkan reerkiisii taag baa loogu leeyahay, hadda carruurtii war kama hayo, waa taa laga sheekeeyey, waxma bartaan. Marka wuxuu ka sheekaynayaa dadweynaha iyo caalamka iyo dowlado iyo siyaasaduu ka sheekaynaya ninkaasi, wixiisina waa cunaya. Marna wuu iska aamusaya. Qolada qaadka aad u taqaanay, ma markuu gaadhaa buu aamusaa mise marka hore u aamusaa? Mar buu aamusaa, marna wuu iska hadlaa. Oo qofkii hadal badan buu doonayaa inuu isnafiso oo aad u hadlo. Waxaasoo dhan waxaan ugu shabahaynaa inay walaalaheenna qaadka cunaa iska daayaan baal. Maaha inaan necebnahay, waan jecelnahay, waa dadkayagii. Waxaa la yidhaahdaa qisaska dhacay ee bahalkaasi uu leeyahay, sidii uu doctoorku ka sheekaynayay ninkii duqsiga sudhanayay marada